وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله، سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan maanta halkii kasii wadi doonaa cashirkii maalinkii hore aan bilownay oo ahaa salaada waktiyaasha aan la tukan karin iyo salaadaha qallayntooda. Marka waxaan maanta bilaabaynaa salaadii kaa tegtay wixii laga yeeli lahaa ayaan bal arkaynaa. Marka waxaa la yidhi: wa ama alqadaau, wa ama aleesh, wa ama alqadaa'u, qallayntu, fa huwa isagu qallayntu oo la qallaynayo, lasoo badacayo ama lasoo badayo ama yani salaaddii kaa tegtay la tukanayo, fa huwa isagu tadaaruku salaati, salaadii oo la haleelo weeye ama laga daba tego, bacda khuruuji waqtihaa, waqtigeedii intuu baxay kadib. Salaada waqtigeedii intuu baxay kadib la tukanayo weeyaan salaada laguu sheegayo ee lagu leeyahay qallaha laguu sheegayo, kaas wey qallo. Ow bacda an laa yabqa, ow bacda an laa yabqa, ama intuuna ka hadhin, min waqtihaa, waqtigeedii, maa yasacu, wax ku filaan kara, rakcatan, rakacad, iyo fa akhara, wax ka badan. Salaadii oo la tukanayo qalla waxaa la yidhaahdaa salaadii oo intuu waktigeedii baxay kadib la tukanayo waa qallo weeyi. Ama waktigeedii oo sii baxaya oo ayna waktigeedii ka hadhin xataa rakacad in laga tukan karaa ayna ka hadhin, xataa rakacad in laga tukan karaa ayna ka hadhin salaadii la tukanayay ayaa la yidhahdaa qalla. Ma garan? Ow bacda an laa yabqa, ama intuuna ka hadhin, min waqtihaa, waqtigeedii, maa yasac, wax ku filaan kara, rakcatan, rakacad, fa akthara, iyo wax ka badan. Wa ilaa haddii kale, fa hiya salaadu adaa-un, waxay noqonaysaa adaa bay noqonaysaa, mid jooga waqtigeedii bay noqonaysaa. Kamaa qadamnaa, sidaan soo hormarinay, saabiqan, markii hore aan ka sheekaynay amase meeshii hore aan kusoo sheegnay oo aan nidhi haddii rakacad kaamila, rakacad dhammaystiran, haddaad ka gaadhsiiso intuu waktigii joogay, inta kalena waktigii oo baxay aad dhammaystirto, salaada waad soo gaadha bay ka dhigan tahay. Ma garanaysaa? Waa marka waa halka uu kuleeyahay haddaba salaadii la tukanayay waktigeedii intuu baxay kadib ama wakti yaroon ku filaan karin rakcad xataa waad gashay salaadii, laakiin rakcad xataa kama gaadhsiin kartid inta waktigeeda ka hadhan. Marka salaadaas ayaa qala la yidhaahdaa buu ku yidhi. Waqad itafaqa jumhuuru lculamaa, culimada ururkoodu ama majoritygoodu, Waxay isku waafaqeenoo min mukhtalafi almadaahib, madhabaha kala gedisan ah, culimada ka tirsan madhabaha afarta ee kala gedisan, iyo dee afarta madhaboodun baan maqalaa oo waa afarta xoog u fiday weeyaane, madhabuhu way ka badnaayeen intaas. Culimo waaweyn oo lahayd baa jirtay, madaahib lahayd, laakiin aynan fidin markii dambe, aanay fidin oo ardaydoodii aanay sii fidinin. Marka culimada madaahibta kala gedisan waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana taarika salaati, salaada qofka ka tegaa, yukallafu biqadaa'iha, in laga dalbi ama la fari inuu qalleeyo qofkii salaadi ka tegtay ama qofkii salaad ka tegay xataa mar alla marka au salaadii dib u bilaabo wixii ka tegayna inuu xitaa au qallayn ayaa la amrayaa buuri. Sawaaun waxaa isku mid a tarakahaa uga tegyaa qofkan salaaddii ka tegay uga tegyaa nisyaanan ilow oo dee uba hilmaamay ama u iloobayba salaadii, oo masalan sidaad unbaad waktigan oo kale xasuustay, ah waar maanta amaan duhurkii tukaday, subxaana Allah, markaad tukato markaan baad ka tukan, ma garanaysaa? Am camdan ama ukas ukastaada iyadu dembigeedii iyo hawlaheeda waaweyn bay iyadu taasi leedahay, ma garanaysaa? Laakiin haddana markaad maskaxdii iyo caqligii au kuu soo noqday ee deed aada ogaatay inaad arrin khatara ku dhacday ood salaad ka tegtay oo dib isku maaragtay isku muraajacaysid, salaadii aad ka tegtay ama kaa tegtay, mid way kaa tegtay, ma arkaysaa? Xataa magacu isku mid maaha, way kaa tegto dee adiga ma ahayn doonistaada kaagama tegin, laakiin tan waad ka tegtay adigoo iska og oo inay salaadii joogto og baad waa qushigeeda tiri, oy wax ku mashquuliyey iyo wax yani waxa weeyaan kaa cudurdaarhood haysataa aynay jirin. Ka tay doontaba ha ahaato labada nooce, salaadii waa inaad soo celiso oo qallayso wey. Maca alfaariqi taali, farqigana u dhexeeya labada qof ee salaada ka ay ka tegtay iyo kan ka tegay. Wa huwa farqigu waxa weeye ana taarika lahaa kan iskaga tegay salaada, ana taarika lahaa kan ka tegay salaada bicudrin cudur, kan yani cudurdaar excuse baa jira kan oo maaragtay salaadu ka tegtay, bicudrin kan nisyaanin ilowsho ow noomin ama hurdo, laa ya'tham, kaasi dambaabi maayo, dembi ma haysta kaas, ma garan. Walaa yajibu calayhi waajibna kuma aha almubaadaratu inuu u ordo oo u dhaqsado ilaa qadaa'ihaa qallaynteeda fawran, si dhaqso ah, si dhaqso ah. Yacni wax cudurdaar hadday uga tegtay wuxuu haystaa yani janis buu haystaa, aw hadduuna markaas yani una diyaar ahayn ama hawo kale uu ku yaro jiro inuu in yar maaragtay wixiisoo aw wakti buu yara haysan karaa qofka salaadu cudurdaar uga tegtay qallaynteeda. Yani markuu qallaynaayo waxaa laga yaabaa inaa kaa la yidhaahdo macnaha isla momadkaad xasuusatayba kacoo tuko, inaan la odhanin oo waxoogaa dhaamo ninkan kale ee ukaska uga tegay. Ama taariku laha kan ka tegay bikayri cudrin cudurdaar la-aan uga tegay ee camdan ukas uga tegay, fa yajibu caleyhi waxaa waajib ku ah maca xusuuli lithmi, isagoo dembigii au haysto oo salaadii joogtay uu ukas uga tegay, dembigeedu horta halkaasuu yaallaa, qoortuu kaga u suran yahay, iyadoo dembigaasi au haysto wiilkaa uu kaska uga tegay ama qofkaa uu kaska uga tegay salaada, waxaa kaloo laga rabaa almubaadaratu inuu u dhaqsado ilaa qadaa'ihaa qallaynteeda fii awali fursatin, fursadda ugu horeysa tasnaxu lahu ee u saamaxda. Marka yani si dhaqso ah ayuu markaaba inuu u qalleeyo looga rabaa, waayo kan kale waxoogaa waqti haysan karo qofkan kale ee cudurdaarka ay uga tegtay salaadu. Wa daliilu wujuubi alqadaa'i, qallaha in salaada la qallaynayo waxaa u daliila, yani in salaada la qalleeya inay waajib tahay waxaa u daliila lisalaati almatruuka, salaadan in laga tegay, qowluhu sala allahu alayhi wasalam, salaadan laga tegay ama kaa tegtay in la qalleeyo waxaa u daliila nabiga qowlkiisa sala allahu alayhi wasalam oo au yidhi: man naama qofka seexda can salaatin salaad ka seexda, yani qofkii hurda dhaafisa salaad, ow nasiyaha ma iska ilooba, falyusallihaa ha tukado idaa dakarahaa markuu xasuusto, markuu xasuusto kii hurdana markuu soo tooso. Laa kafaarata laha, wax kafaara gudaho ka haystaa ma jiro ilaa daalika, taas maahayn, intaa maahayn. Ya yani dad baa wax kafaara gudi waxbaa in la bixiyo oo Marka ma arrin maaha ay culimadu qabaan, jumhuurul culamadu qabaan ma aha. Ee waxa keliya haata ee lagaa rabaa waxa weeye inaad salaadii qallayso, salaadii tukato, afartii ragcadood ku dhaaftay, labadii ragcadood ku dhaaftay, aad tukato bas. Wax alla wax kale oo kafaaro kale oo kaa gudaysiya, wax kaloo la samaynaya ma jirto. Fa qawluhu laa kafaarata lahaa waxay ka dhigan tahay maqdaca ama qeybta xadiisku au yidhi laa kafaarata laha ilaa dalika, kafaaro male ilaa salaada tukashadeeda maahina la yidhi. Waxa ay kuu sheegaysaa, yadullu wuxuu ku tusini calaa annahu inay laabudda ay lagama maarmaan tahay min qadaa'i alfaraa'idi, faralyaasha kaatega, faralyaasha alfaa'itati ee kaatega in la qalleeya inay waajib tahay ayay ku tusaysaa arrintaasi. Mahmaa kahura cadaduhaa, cadadkeedu intuu doono ha bate, intuu doono ha la ekaade, ow bacuda zamaanuhaa, ama waqtigay kaa tegtay ama aad ka tegtay hadduu doono waqti dheerba ha ahaadee, inaad muxuu ahaay aad qallayso. Ma garanaysaa arrintaas salaada qallaynteeda? Culimada qaar baa waxoogaa maaragtay ka hadla oo waxay yidhaahdeen qofkii salaada ka tegey ee taariku salaad ahaa uu tooba keeno uun, Ilaahay unba usoo noqoni tooba keenkaas. Markaasuu waxa weeyaan waktigaa uu bilaabay unbuu salaadii la bilaabay, leanna waxa weeyaan dee qolooyinka waaba kuwa qaar kule qofkaasi islaamnimadiisaaba dee calaamad su-aal weyni saaray, sidaa darteed dee imika uun islaamnimo iyo adduun hagaagsan ha isla bilaabo, ma garan ayay ku leeyihin. Culimo badanna oo sida jumhuurul culamaaga aynu hadda arkayno, culimada badankooda, vast majority-ga culimadu waxay kuleeyihiin mayana ee salaadii ka tegtay qofka u qallayni, waa qaan lagu leeyahay, sida soomkaba hadduu dhaafo qaan lagu leeyahay u yahay iyo xajkaba ayuu u qallayni, ma garanaysa? Waa tahay. Iminka bal waxaan arkaynaa cidda salaaddu waajib ay ku tahay, cidda salaaddu ay waajibka ku tahay. Calaa man tajibu salaa, man tajibu calayhi salaa, salaaddu yay waajib ku tahay. Tajibu salaatu, salaaddu waxay waajib ku noqotaa calaa kulli muslimin, muslim kasta, dakaran labaaya oo untha ama dhidigaaya. Maxaan uga jeednaa taas? Qof kasta oo muslima, rag iyo haween wuxuu doonaba ha ahaadee. Taaba kaaga iisiisan soo maaha, kaaga fudud lab iyo dhidigan iyo ragga qaarkood waxaa laga hadlayaa doona, ma garanaysaa? Ha baaliqin, kaasoo baaluqa, baaluqa qofka maaragtay qaan gaadhay, dee qaangaadh waa lawala garanayaa baan umalaynaya. Caaqilin oo caqli leh, caaqilin oo caqli leh oo aan dee qof waalanahayn. Daahirin oo daahir ah, daahir, ma garanaysa? Gaar ahaan haweenkii ayaamihii maaragtay dee salaada ay fasaxa ka ahaayeen ayaa la sheegaya. Haddaba falaa tajibu, waajib kuma noqonayso salaadu calaa kaafirin, gaal. Gaal salaadu waajib kuma ah. Waajibnimadaasina waxa weeye wujuubu mutaalabatin biha, wujuubu mutaalaba, waajibnimo lagaga dalbayo bihaa salaada fi dunya, adduunyada, oo adduunkan intuu joogo qof aan muslimba ahayn salaad tuko la odhan maayo, salaad tuko la odhan maayo, licadami sixatihaa minhu, salaadibada ka ansixi mayso. Qof aan muslimba ahaynba salaad ka ansixi oo shahaadadiiba horta stepkii ugu horreyay waa shahaadada, soo maaha? Inuu shahaato dan markaasay salaada ku xigaysa. Marka qof aan shahaadadiiba qirin salaadii dee waajib kuma aha, lagamana rabo. Saasaa markaa lagu yidhi qof kasta oo muslima. Xadiiskii nabiguna muxuu ahaa markuu u dirayay nabigu caleyhi salaatu wasalaam Sayidina Mucaad markuu u dirayay Yaman? Wuxuu yidhi mar alla marka hadday shahaadada oo Ilaahay rumeeyaan, rasuulnimadaydana qiraan, waxa labaadeed ka dalbi waxa weeye asalaa, salaad inay waajib ku tahay, shan salaadood inay waajib ku tahay habeen iyo maalintii. Markaa sidaas wey waayahay. Markaa laga dalbi maayo wujuuba mutaalabatin biha fi dunya, adduunyada tan waajibnimo inay u tukadaan qof dad gaalihii laga dalbi maayo, licadami sixatiha minhu, kaba ansixi maysa dee. Laakin tajibu calayhi wujuuba ciqaabin calayha fi laakhira, laakiin salaadaas ciqaabka aakhira ku haysan doona gaalka, ciqaabyadaas haysanaya waxa kamid qaarkood waxa weeye salaad la-aanta ayna salaad tukanaynin. Oo dee waa sidee muslimba maahina salaada la sheegina maxay tahay? Calaacalka markay ku calaacalayaan jahanamo dhexdeeda ayaa waxay odhan doonaan ha maa salakakum fii saqar. Kolka la dhaha saqara maxaa ni geliyay?
Maxay horta odhanay? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma tukanaynin, lam naku min almusalliin walam naku nutcimu lmiskiin, masaakiin wax ma siin jirin, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dembi kasta oo la dabaashana waan iskala dabaalanayna dadka. Intaasoo dhan baa lasoo sheeg sheegay, soo maaha? Oo iyagu xoogaaba iskaba ah oo ma garanaysaa. Tii ugu weyneed waa tan haddaba, wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, ayaanta qiyaamana ma rumaysnayn, qiyaamana ma rumaysnayn. Marka cadaabkana haysto, waxyaabuhu nagu haysto een cadaabta ugu jiro waxaa kamida, waxaasoo dhan baa kamida ya xataa ataana alyaqiin, ilaa dee runtii ay noo imatay dhabtii, ma ilaa ina haleeshay. Dhabtaas waa maxay? Dee waxa weeyaan inay geeridii u timiday. Geeri markay kugu timaadana wixii oo dhan ba haddeeta waxa la iskaga qaadi baa la xijaabka oo wax walba siday ahaayeen baad u arkay, ma garanaysa? Ha. Marka laakin tajibu calayhi wujuuba ciqaabin, haddaan dib ugu yar noqono, calayha fi laakhira litamakunihi min ficliha bilislaam, litamakunihi waxa u suurta geli lahayd min ficliha inuu tukado qofkaasi bilislaami, islaamnimo, oo hadduu soo islaamo dee waxa u suurta geli lahayd inuu tukado. Wadaliilu dalika qowluhu tacaala, aayadda aan akrinay baa markaas loo soo daliishadaa oo iyadana yani waxyaabaha ciqaabka ku heli doona inay kamid tahay islaamnimo, islaamnimo la-aanta iyo wixii dee islaamka ka ratibmayay oo ah salaaddii ugu horeyso. Salakakumta waxaa la yidhi adkhalakum waxabasakum, maa salakakum fii saqar, kolka la yidhaha malaa'igtii iyagoo ka oohinaya ay saasoo kale u yidhaahdiin, maxaa ni geliyey saqar, ma garanaysaa? Saqara maxaa ni geliyo waxabasakum inagu xidhay, kolka la yidhaahdo dee waxaa jawaabtooda waa adiga arkaya. Saqartuna waa jahanama laga wadaa, naarta. Yuqaalu saqarathu shamsu, cadceeddii baa soshay baa la yidhaha xagga af carabiga kolka laga hadlayo oo saqar, kelimatu saqara marka la sheegayo, saqarathu shamsu, cadceeddii baa soshay, lawaxat jildahu, jirkiisay gubtay, wagayarat lownahu, midabkiisii bay badishay. Marka saqarada lagu sheegay waa nooc cadaabta kamid oo sidaa wax u gala wey, jirka sola, guba, madow u bedela, kaas wey. Nakhuudu natakalamu albaatila wa nafcaluhu, waxa baatilka ahee beenta ah ee khariban baan ku hadli jiray, samayna jiray ayay odhanayaan. Alyaqiintuna almowt, ilaa uu mowtkii noo yimid, aw alitilaacu cala alxaqiiqa biyowmi alqiyaama, ama dee run ahaantiiba la ishor keenay oo dee qiyaamihii carasaat alqiyaama la iskeenay oo nin walba xaggu u socday iyo naartii iyo jannadii iyo hawlihii loo sheegayay ee ma jirta lahaayeen indhahooda ay ku arkeen. Labaduba waa laba tafsiir maaragtay lagu tafsiiriyey yaqiinta. Walaa tajibu, salaadu kuma waajibta haddaba calaa sabiyin ilma yar, calaa sabiyin sagiir, ilma yar, sabi yar oo yar weli, licadami takliifihi, dee weli mukalaf ma noqonin. Mukalaf waxaa la yidhahda qofka baaluqay baa la yidhahda mukalaf. Walaa calaa majnuunin, ku waalanna lagama rabo salaad, licadami eesh, licadami idraakihi, isagana kaasina dee weli wakti salaad laga doono ma joogo oo salaad laga dooni maayo, leanna waxa weeyaan caqligiisii ma jooga meesha. Walaa calaa xaa'idin, tu xayd leh ow nufasaa ama nifaas lahoo umushayna iyadana laga dooni maayo salaad, licadami sixatiha minhuma, kaba ansixi maysa haddayba tukan lahayd xitaa salaaddii umaba soconayso, liqiyaami almaanici minha, waxaa jira wax ka hor joogsanaya arrintaa, waa daahir la-aan, ila salaada daahir inaan la ahaadaa u shardi ahayd moogtahay, dee daahir maaha. Wa huwa alxadathu fiihima, labadoodaba waxay haystaan ama waxa haya xadath, yani daahir ma aha, xaaladda ay ku jiraan weeyaan xadadka lagu sheegay oo xaydka ama nifaaska. Wa idaa aslama alkaafiru, gaalkii hadduu soo muslimo, fa inahu laa yukallafu, lagu amri maayo qadaa'u maa faatahu, waxa ka tegay qallihiisa la fari maayo ama laga dalbi maayo, tarkiiban lahu, jeclaysiin la jeclaysiinayo, fi diini, diinta. Qofkii gaalka ahaa iminka soo muslimay, la odhan maayo warda intii aad gaalka ahayd wax alla wixii salaad kaa tegay, salaaddii kaa tagtay dabada ka soo maro oo soo wada qalleen, la odhan maayo, ma garanaysaa? Waa midoo de marka hore kuma waajibayno salaad dee nin laga rababa maahayno, wixii ka horreeyey albaabkiiba horta ma soo garaacin, ila albaabka islaamnimada lagu soo garaaca laguna soo galaa shahaadateynka lagu soo galaa, shahaadateynkiiba ma u qirin. Marka iminka markii au shahaadateynkii qiray Wixii ku xigaa waa salaad. Salaado hore maadaama qof weynaad ahayd, salaadihii kaa tega oo dhan soo qallee loo odhan maayo. Waxaan loo odhanayna waxa weeye tarkiiban lahu fi ddiin, diintaa la jeclaysiinayaayo dee hawshaa in lagu mashaqeeyo lama rabo, lagamana rababa dee caadi ahaanba. Waliqowlihi tacaala: qul liladiina, qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday ka reebtoomaan ama ka joogsadaan yaa gaalnimada ay ku jiraan oy soo muslimaan, yukfar lahum waa loo dhaafi, maa qad salaf wixii horreeyey oo dhan. Khalaas, baasha kad baa loo furi warqad cad oo iminka un haddeeto wixii ku qorta ay tahay ayaa meesha loo soo dhigay, ma garanaysa? Suurat Lanfaal. Ila almurtad, kii laakiin diinta ka noqday, ma garan, kii masiibo kale ku dhacday ee diintii ka noqday ee haddana soo noqday, Ilaahay mar labaad haddana qalbigiisa hadeeyey, fayalzamuhu qadaa'u maa faata, wax alla wixii ka tegay baa soo qalle la odhan isaga dabada ka soo maray, ma garan, waa ganaax siyaada ah looga dhigayaa. Ayaama riddati, ayaamihii gaalnimada ku jiray oo dhan soo qallee baa la odhan. Bacda islaamihi, intuu soo muslimay, islaamnimadiisa dambe intuu soo muslimay kadib waxaa la odhanayaa soo qallee, taqliidan calayhi, isagoo lagu adkaynayo arrinta isagoo lagu adkaynayo ayaa waxaa la leeyahay soo qallee, salaadihii kaa tegay oo dhan soo qallee baa la odhan. Waay, walaa yajibu waajib ma aha baa lagu yidhi. Walaa yajibu, allahu mustacaan, walaa yajibu waajib kuma aha qadaa'u maa faata wixii tegey, alxaa'ida maa faata alxaa'ida ta xayd kale wixii ka tegey, iyo wanufasaaa kuwa nifaas kale, min asalaati salaad, ayaama alxayda ayaamaha xaydka wixii ka tegey, ma garanaysaa ayaamahay xaydka leeyihiin, ma garanaysaa wixii ayaamaha ka tegey, salaadihii ka tegey ayaamul xaydka iyo ayaamu nifaaska, min asalaati salaada ayaam alxaydi wanifaas wixii kaga tegey xaaladaha maalmahay ku jirtay salaadihii ka tegey la odhan maayo soo qallee, lianna fii wujuubi alqadaa'i, haddii la odhan lahaa soo qallee waxaa ku jiri lahaa mashaqatun calayhimaa, labadan haweene labadaa xaaladood ku kala jira wixiina dhaafay soo qalleeya haddii la odhan lahaa mashaqa iyo dhibaato iyay ku noqon lahayd, markaa lagama dalbin. Waa islaamka yusrigiisa iyo fudaydkiisa, maadaama wax soo noqnoqonaya uu yahay oo bil kasta helaya, ama sida haweeneydii ay laga yaabo inay sanadkii dhasho oo ilaa iyo 40 ilaa iyo 60 maalmood hadday doonto ay la gaadho, dee waxa weeyaan waa mashaqay noqon lahayd haddii la idhahdo intaasoo dhan waa inay soo qalleeyaan la idhaahdo, dhib bay ku noqon lahayd. Marka yusriga iyo fudaydka islaamka waxa uu keensaday in la yidhaahdo maya, waxba la inigama rabo qallo salaadeed. Wakadalika sidaasoo kalea laa yajibu auna waajib u ahayn alqadaa'u qalla auna waajib u ahayn cala almajnuuni, cala almajnuuni qofkii waala, qofka waalan dee waajib kuma aha inuu qalla usoo noqdo uu soo qalleeyo wixii intuu waalaa, hadduu Ilaahay caqligii usoo celiyo waajib kuma aha. Walmuqmaa calayhi, iyo kii muqmaa calayhi, kii muqmaa calayhi kan la miir daboolo suuxdin kale, hadduu waqtigii salaadii aw muxuu ahaa au yimaado uu suuxo ou sidaa salaadii ku dhaafto, dee waqti dheer ay ku qaadato, waqti dheer ay ku qaadato oo arrin ku badan ay tahay, oo intaasoo laga yaabo maalintii intaa goor intaasoo, marka intuu iskala garanayo unbuu tukan baa layidhi oo loo fududeeyey kaasna, intaa uu iskala garanayo unbuu tukan, garanaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa qof ay iska wakti dheer au ka maqnaado oo laga yaabo mar yar oo xoogaa yar, ma garanaysa, laga yaabo hal salaad inay ku dhaafto, kaasoo kale maaragtay ay xaaladiisu saa iskaga fududahay, garan, salaadii saa ku dhaafta hadduu iska tukado, yani wuu iska dayn karaa xataa kaasi, laakiin waxa weeyaan hadduu inuu iska tukadayo maadaama wixiisu ayna wax badan ahayn, waa arrin saxa weeye ninkaas. Waayahay, marka idaa afaaqa waxaa la yidhi majnuunka iyo muqmaa calayhiga salaad inay qalleeyaan lagama rabo. Idaa afaaqa markay soo miirsadaan min aljunuuni waalidii iyo waliqmaai iyo miir doorsan muxuu ahaa suuxdinkii, ha suuxdinkii. Wadaliilu dalika qowluhu sala allahu alayh wasalam, waxaa u daliila qowlkii nabiga oo uu yidhi rufica alqalamu, waa laga qaaday qalamkii takliifka, qalamu takliifkii Waa laga kor qaaday ama waa laga qaaday, ma garanaysaa, can halaathatin, saddex category oo dadka kamid a, three categories ayaa laga daayey in wax laga doonayo, yani salaad laga doonayo oo kale iyo waxyaabaha islaamka uu qofka muslimka ka doonayo waa laga qaaday. Can isabiyi, ilmaha yar, xataa yaxtalima, ilaa uu baaluqayo. Wa can inaa'imi, qofkii hurday, xataa yastayqida, ilaa uu kasoo baraarugayo. Wa can ilmajnuuni, ka waalan, xataa yacqila, ilaa uu hadda caqligiisa usoo noqonayo. Waxba saddexdaas waxba lagama rabo. Yaxtalimku waa yabluqo, baaluq gaadhadeed. Falxadiidu, xadiidkani haddaba warada fi lmajnuun, majnuunka ayuu kusoo arooray oo qofka waalan ayuu xadiiskani ku yimiday, ma garanaysa? Waqiisa caleyhi, waxa looga qiyaas qaatay kullu man zaala caqluhu, qof kastoo caqligiisii tegay, bisababi cudrin, cudur fiihi, bisababi cudrin fiihi, yacni qof kasta oo caqligii uu ka zuulo bisababi cudrin, cudur daar, fiihi, oo qofkaas ku yimiday, yani wax ku yimiday oo ama xanuuna ama siduu doonaba haade oo caqliga uga tego, qofkii xaaladaasi ay hesho oo dhan ayaa lamida, ma garanaysaa? Wa inamaa wajaba alqadaa'u, qalluhu wuxuu waajib u noqday cala annaa'imi, qofkii hurday, bilxadiidi aladii mara saabiqan, qofkii hurday ee hurdo salaadu ku dhaaftay. Ilan waxaa lagu yiri waxba lagama rabaa lagu yiri qofkii hurday xataa saddexdii buu kamid yahay, soomaha? Kan hurdaay dee salaada maxaa looga rabaa kol haddii uu isaguna hurdo ku dhaaftay? Dhegaysa marka, waxaa lagu yidhi wa inamaa wajaba alqadaa'u, waajib wuxuu ugu noqday qalluhu cala naa'imi, qofka hurda, bilxadiisi aladii mara saabiqan, xadiiskii aan horay usoo sheegnay oo ahaa man naama, qofka ka seexda, can salaatin, salaad, ow nasiyaha, ma ilooba, falyusallihaa, ha tukado. Isaga xadiis gaara, si gaara, specific baa isaga loo tilmaamay. Markaa maadaama si gaara isaga loo soo qabtay oo saddexdan categories gooni looga soo qabtay, dee xadiiskaasa isaga lagu soconaya. Waaya, hada wayajibu, hada waxa xaaladdu waxay tahay, wayajibu, waxa waajiba, an yu'mara sabiyu, ilmaha yar in la faro, bisalaati, salaada, bacda istikmaalihi, intuu dhammaystiray kadib, sina saabica, sanadka toddobaad intay u dhammaystirantay. Kolkuu 7 jir gaadho ilmaha yar hadeeto lagu yar tarbiyayo, la idhahdo hay kaali nala tuko oo kusoo garab joogso, iskala kaa tukado. Oo tan imika aad baraysaay dee ilmo yaroo 7 jira hadduu soo weysaysa, hadduuna soo weysaysan, waa ilmo maaragta weli waxba lagama rabo, moogtahay? Laakiin waa hasii tababarto, hasii tababartaad leedahay. Markuu meelaha dee 9 iyo 8 oo xagga dambe ah meelaha markuu gaadhan, kolba weysaysiga kolba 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 maaragtay, si uu kolkuu 10 jir qofka diyaar u ah oo yaqaana sidii loo weysaysanayo, wixii oo dhan yaqaana, ay haddeeta sheekadu ula bilaabanto. Marka kolkuu 7 jir gaadho haddeeto ayaa dee la odhanayaa si maxaan ku dhahday tarbiya ahaan iyo tadriib iyo isu exercise oo kale loogu samaynaya. Wa yudrabu calaa tarkiha, waa lagu canaanani ama waa lagu garaaciba ayaa la yidhi, idaa balaqa, haddii uu gaadho, 10 siniina, 10 jir markuu gaadho, tacwiidan lahu calaa salaati, si loogaga caado dhigo isaga salaada. 10 jir eeg, waxaan idhi qofku waa inuu baaluq baa laga rabaa baan idhi, moogta? Qof baaluqa ma baaluq ma gaadhin de weli ilmaha yara 10 jirkii, ma garanaysaa? Laakiin haddana waxaa la yidhi ha lagu ciqaabo oo ha lagu muxuu ahaa ganaaxo oo ha lagu muxuu ahaa halkan dee waxaa la sheegay ha lagu garaa darbi baa la sheegay, laakiin darbigu waxaa laga yaabaa inuuna xalka keliya hatee, yacni wax ka dhiga inuu maaragtay dee wax ka yar cabsiiyaa oo amase waxa weeyaan waxa uu jecel yahay u yar diido, waxyaabahaas oo dhan dee wax ka dhigi kara, wax ku enforceyn kara un de inuu salaadii au tukado inaad samaysid si au ugu diyaar ahaado marka ay dee sheekadiisu ay qof ninahoo haddii nimadiisu dhamaystiran tahay iyo gabadh gabadhnimadeedu dhamaystiran tahay ay noqoto, mar si ugu diyaar noqdo waktigaa markuu gaadho. Waayahay, qaala rasuulu lah sala alla alay slam, nabigu wuxuu yihi: muru sabiya, ilmaha yar amra, fara, bisalaati, salaada, idaa balaqa, markuu gaadho, 7 siniina, 7 jir, wa idaa balaqa 10, 10 jir markuu gaadhana, fadribuuhu calayha, kuwa garaaca baa la yidhi oo dee ku ma garanaysaa wixii lagaga dhigi lahaa inuu tukado oo dhan sameeya. Walafduhu callimu sabiya, Sabiga bara bay ka dhigan tahay. Muruudu waxay ka dhigan tahay callimuu. Ha maya, riwaayo kaloo xadiiska ayaa ahayd callimuu bara asabiya, sabiga yar waxaad bartiin, waxaad bartiin salaada bara. Waaya, halkan waxaan ka galaynaa mawduuc cusub, mawduucaasoo la yidhaahda al aadaan. Aadaanka la yidhahda. Aadaanka sidiisaba, sidaad wada og tihiin, salaada dadka muslimiintii si salaadii loogu yeedho dee waxaa lagu ogeysiiyaay waa kelimaadka aadaanka ee Allahu akbarteed maqashiin weeyaan. Historyga ay lahaayeen kelimadahaasi ama aadaanku au lahaa iyo siduu xaalkiisu ahaa, ma garanaysaa, iyo fadliga aadaanka iyo alfaadda aadaanka iyo aadaanka iyo iqaamada maxaa u dhexeeya, waxyaabahaasaan bal ku ararkaynaa. Arrimahaas ayaan halka ku arkaynaa maanta. Intaanan bilaabin, haddii aan bal xagga history ahaan u yar eegno, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay baa la yidhi wax dadka lagu ogeysiiyey salaaddii inay soo gashay, salaaddii inay soo gashay. Wax waxyihiina ma soo deginoo lama odhanin sidaa ugu yeedha dadka, weli lama odhan. Maxaan samaynaa baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi dadka kolkii laga discuss garaynaya arrintaas, ragga qaarkood waxay soo jeediyeen arrintan ay nasaaradu garaacday qalalan alaabtaas hangaraacna baa la yidhi, wow dhaw dhaw, markuu uu gaadho, ma garanaysaa, waktiga la gaadho hanu qayladaas. Rag baa iyaguna waxay soo jeediyeen mayne caroog, caroog ma la yaqaana, baa buula afuufaa jiro oo haddii Ilaahay ku roon kolka la iskugu qaylinayo dadka, kolka loo qaylinayo dadka baadiyaha iyo dhulkaa iyo waayadii hore yaa jira moogta. Waxa isagana isticmaasha la Yuhuudda markay salaadaha iyo maskiidadooda dadka ugu yeedhayso waa kaga siisan leh. Marka mid waliba arhamuu fiican yahay oo nabigu ma jeclaysan. War mid walba raggaasaa leh, raggaana khaaliful yahuudi wanasaaraadii baa meesha taalla moogtahay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan tii nasaarada ee qawqawdii ayuu muxuu ahaa ay xoogaa xaggeeda u yar iishay nabigu alayhi salaatu wasalaam, isagoo nacab laakiin oon jeclayn oo wax kale oo de dadkii loogu yeedho lagu ogeysiiyo kolkii la garan waayo. Iyadoo arrintu ay halkaa marayso oon weli la hirgelinin, weli aan la hirgelinin, ayuunbuu nin Cabdillaahi ibnu Zayd la yidhaahdo unbaa u yimid nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nabi alla waxa xalay ii yimiday nin dhar qurux badan sitaa ii yimidayo, wuxuu idhi uun war nin yahow waxaan doonaynaa waxaan salaada dadka ugu yeedhnee arrintaaba naga caawinayo, wax ma bal talo haa, bal maxaa tala oo ma haysaa bahalaha bahalkani qawqaw laga siiya beelka waxaa ma haysaa ama meelan ka hela ma garan baan ru'yadii hawaawigii ku idhi buuri. Warkaa iska daa, wax ka khayr badan ma ku baraan unbuu igu yidhi uri. Haa, eedaanka unbu Allahu akbar Allahu akbar sidaa loo eedaama ah unbuu igu eedaama buuri. Haddana aqaamadii unbuu baray buuri, ma garanaysa. Ninkii unbaa subaxii dee isagoo faraxsan nabiga u yimid alayhi salaatu wasalaam. Xalay arrintan aan arkay buuri, arrintaas ayaan xalay arkay. Wuxuu yidhi markaa nabigu alayhi salaatu wasalaam waa ru'yo xaqa buu yidhi, tani waa ru'yo xaqa ee soco oo saxaabiga Bilaal arrinta bar buu yidhi, sidii lagugu laqinay ama sidii laguu baray u bar, isagaa kaa cod fiicane oo kaa cod dheer, isagaa kaa cod fiican ama kaa cod dheer. Marka haddii xaggaa wax hebel baa kaaga fiican lagu dhahaa cadhoon dee ku nabigu saasuu ku yidhi, isagaa eedaankii hawshaa kaaga fiicane, ma garanaysaa. Wuxuu yidhi isaga bar. Sidii buu de Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an laa ilaha ayuu maaragtay aw ku baray. Sayid Cumar oo ileen isna taa uun arkay, ya isna taa uun la tusay uun baa inankii oo go-a jiidayo orod war hawshii hawka lagaaga horreeyey. Nabigu yimid oo wuxuu yidhi nabi allo anna hawshan waaba la tusay, waa sidee oo waa saa un baan ana ku arkay. Markaasoo wuxuu yidhi waa ru'yatu xaq yadna eh, waa kaas way iswaafaqday dhinac walba, ma arkaysaa.
Waaya, waxaad maqashiin "Asalaatu khayru min annawm" baad maqashiin oo salaada fajarka lagu daro. Xagayadna ka imata? Waxaa la yidhi subax buu eedaamaya Bilaal, isagoo aadaankii wada unbaa dee nebigii wuu hurdaayay baa lagu yidhi moogta "Asalaatu khayru min annawm" unbuu laba goor ku daray. Haddana taana way fiicantao buui nabigu oo u qiray. Halkaaba yadna maaragtay "Salaatu khayru min annawmtiina ay ku ansaxay. Marka waxa weeyi aadaanka taariikhdiisa ama historygiisu waa kaas. Fadligiisa waxa uu lagu tilmaamay oo la yidhi "Almu'adinuuna adwalu naasi acnaaqan", oo kama qaala alayh salatu wasalaam. Waan arki doonaa xadiiska. Kuwa mu'adiniintii waa kuwa ugu qoor dheer ayaanta qiyaamaha. Oo dee qoor dheeridaaye tu maaha cay ah ama si ceeb ahe, waxa weeyaan yani wax ay dadka la dheer yihiin oo sharafa baa laga wadaa. Waxay dadka la dheer yihiin oo sharafa ayay leeyihiin maalinta qiyaamaha wey, ma garan? Waxaa kaluu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, nin adhiga iyo alaabaha iska jeclaa oo baadihiisa inuu iska degan jeclaabaa jiray mogta. Mar alla markay salaadu soo gasho buuhi eedaan oo weliba dheeree, dhagax iyo geed iyo jin iyo insi iyo xoolo, wax alla wixii ku maqlay wuu kaaga markhaat kici maalinta qiyaamaha inaad eedaantay baa kaana ninkaana lagu yidhi. Marka fadligiisa iyo wanaaggiisuna eedaanku waa sidaas, ma garan? Waa tahay. Marka qofka aadaamaya wuxuu leeyahay ka daba dhah, waa kii nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Oo haddii aad wuxuu yidhaahda ka daba tidhaahdo oo marka uu dhameeyana ducadii aad akhrido, dee waxa weeyaan fadli weyn ayaad heshay ayaa la yidhi nabigu, ayuu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Allahu lmustacaan. Waxaad ogtihiin marka la eedaamayo inaa xaya cala salaad, xaya cala salaadana xaggaa la yar eego, iyadoo una laabta la jeedinaynin sidaas. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax dana dhinaca bidixda la yar eego. Riwaayo kalena waxa weeyaan ma ina sidaas sidaas baa afartaba yaa loo yar weecweeciyaa afka na way jirtaa, ma garan? Marka eedaanku marka waa iclaan buu ka dhigan yahay iyo ogeysiiskaas dadka lagu ogeysiinayo inay salaadii soo gashay. Bal haddaba ha dul maro ama han akrino waxaa kitaabkeena ku qoran alaadaanu waliqaama, eedaan iyo iqaama, eedaan iyo iqaamada. Ama alaadaanu aadaanku fa dikrun, fa dikrun, ma arkaysid? Ma xarakaysmadeeda iska ilaali meeshaas. Fa dikrun waa dikri makhsuusan, macnayaal badan buu yeelan haddaad xarakaadka qaarkood saarto, qaarkoodna kuwa lagu qoslay noqon doonaa. Fa dikrun waa dikri, xasuus makhsuusan oo gaara, sharacahu lislaamu, islaamka uu jideeyey wey, liliclaami ogeysiin darteed loo jideeyey, bidukhuuli waqti salaati almafruuda, salaaddii faralkahayd inay soo gashay darteed loo jideeyey wey, iyo walidacwati almuslimiina, muslimiinta oo loogu yeedhayo, ila alijtimaaci, inay u soo kulmaan ama iskugu yimaadiin, ilayha ay ila salaati, salaada u soo kulmaan oo iskugu yimaadiin. Xukmu laadaani, aadaanka xukunkiisu waa maxay? Walaadaanu aadaanku sunnatun waa sunna lisalaati alxaadirati, salaada joogta, iyo walfaa'itati takaa tagtay intaba in loo eedaamo. Sunnatun mu'akada waa sunno mu'akada cala alkifaaya, kifaaya ahaanoo kifaayuhu waxa weeye waa wixii dadka qaar hadday sameeyaan qaarkii kale waajibka uu ka dhacayo ayaa kifaaya la yidhaha, la iskaga filaan kara yani. Fii xaqi aljamaacati, groupka sidaasuu ku yahay sunno mu'akadahoo yani kifaayo oo iskaga filaan karaan haddii qaar sameeyaan qaarka kale au ka dhacayo. Amaa binisbati lilmunfaridi, amaa qofka munfaridka ah ee keligii tukanaya, fa huwa isagu aadaanku sunnatun waa sunno cayniyatun oo cayni ku ah, yani waajib oo kale ku ah. Aduu faral lama odhan karo de waa sunnaa nidhi, laakiin sunno isagay ku tahay. Kuwan kale ee waa sunna mu'akada bilkifaaya lagu yidhi, dee mid kamid a hadduu eedaamo, laakiin kuwa kan keligii ah isagay sunno adag ku tahay oo xooga inuu isaga keliyihii aadaamo ay ku tahay. Fadligii aan sheegaynana dee uu ka helay. Walil aadaani aadaanka, walil aadaani aadaanka waxaa u sugnaatay ahmiyatun ahmiyad kubraa oo weyn fii idhaari shaciiratin Soo saarid ama caddayn la caddaynayo ama weynayn la weyneynayo fi idhaari shaciiratin. Walilaadaani, aadaanka waxa usugnaaday ahmiyatun, ahmiyad, yani waa very important weeyaan. Ahmiyaddaas, ahmiyaddu waa yani aad bay muhiim u tahay oo kale weeyaane, kubraa oo weyn, fi idhaari shaciiratin, iyada oo la muujinayo calaamo oo min shacaa'ir alislaami, islaamka calaamadihiisa ah. Waa calaamo lagu garta calaamadaha islaamka, oo xataa waayadii hore ee de waxyaabahan technolojiyadan iyo waxaan iska yar aanan aada u jirin, waxaa la yidhi colka islaamku markuu meel ku duulo, meelahaas, magaaladaas ama reerahaas meel ka fog yuu joogsan jiray. Markaa subaxaa la sugi jiray. Haddii laga eedaamo, waa dad ay diintu gaadho hagaagsan baa, ma garanaysa, dadku waa dad muslimiina la odhan jiray. Haddii kale dee waxa weyan markaasaa dee hawlihii loo sheegayay ama ahaa dee ama islaam ama maxay dhowrkii noocee loo sheegayay loola tegayey, ama muxuu ahaa dee iyadoo kolka hore layshayayba waxaa la dhici karta inayba muslimaan iyadoon la ogeyn oo markaas aadaanka ay ku maqlaan iyadoo dagaal ka dhexeeyey. Marka haddii eedaankii la maqli waayo, waa dagaal baa markaas lagu qaadayay. Daliilu tashriicihi, maxaa u daliila? Wa daliilu tashriici alaadaani, aadaanka inuu sharci yahay waxaa u daliila alqur'aanu, qur'aanka, wa sunnatu, iyo sunnada nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Fa ama alqur'aanu, qur'aanka, fa qowluhu tacaala, hadalkii nabi, hadalka Ilaahay weey ee uu yidhi Eeba subxaanahu wa tacaala: idaa nuudiya lisalaati, salaada marka loo dhawaaqo, min yowmi aljumucati, fii yowmi aljumuca, maalinta jumca dhexdeeda marka salaaddii layskugu yeedho, fascow, u degdega, ilaa dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa oo salaada u degdega, wadaru lbayca, ka tega wax kala iibsiga iyo businesska iyo waxaasoo dhan faraha ka qaada. Wa ama sunnatu, sunnada, fa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: idaa xadarat salaatu, salaad markay imato, falyu'adin lakum, hanii aadaamo, axadukum, midkiin ha eedaamo, walya-ummakum, ha ini tujiyo, imaam hanii noqdo, akbarukum, ka iniigu weyni, ka iniigu weyni. Hadday xaggii dee akhrinta qur-aanka iyo diintii fahamkii la isku mid la yahay weeyaan. Kolkaa da-daa dee soo imanaysa saddex qof oo isku wada mida, kii markaa da-da weynaabaa marka yaa la horreysiinaya hadday xaggii kale iskaga mid noqdaan. Badu tashriicihi, siduu u bilaabmay. Kaana tashriicu laadaani, aadaanka tashriicintiisu ama jidayntiisu waxay ahayd fi sanati aluulaa lilhijra, sanadkii koowaad ee hijrada. Ilaa salaada goormaa la waajib yeelay? Waxa waajibay noqotay intii Maka la joogay, sanadkii 11aad ee nebinimada, Israa walmicraajkii, ma garan. Inta hore salaad hala tukada, laakiin salaadan aan naqaano, sidan aan u naqaanaa ma ahayn. Marka eedaankiina markii Madiine la yimid, sanadba intauna dhammaanin iyadoo Madiine la jooga ayaa dee eedaankan loo baahday, sidii aan sheegaynana ay ka dhacday, halkii aan sheegnana uu ku dhammaaday. Rawa Albukhaari wa Muslim can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, xiina qadimuu, markay soo galeen, almadiinata, Madiina, yajtamicuuna, kuwa ku kulma, yani salaada u kulma, oo fayataxayanuuna salaata, salaada waqtigeeda cadceedda iyo saa loo egeegayo. Markay salaadu gaadho dee waa salaadun baa la gelayay. Laysa yunaadaa laha, waxba looguma eedaami jirin, looma dhawaaqi jirin. Fatakalamuu yowman, maalin bay ka hadleen arrintaa, fi dalika. Fatakalamuu, way ka hadleen, way ka niqaasheen, ha discussion xoogay ka sameeyeen maalin, fi dalika, arrinta eedaanka iyo dadka sidii loo gaadhsiin lahaa inay salaadii soo gashay. Faqaala bacduhum, barkood waxuu yidhi: ittakhiduu naaquusan, waxaad samaysatiin naaquus, mithla naaquusi nasaara, caroogii aan sheegayna ama bahalkii buuqani oo la yidhaahdo, kaas han samaysana bay yidhahdeen. Waayahay, naaquus ma naaquuska carooga maahane, bahalkan lagaga siiyo christianku ama kaniisadaha lagu isticmaalo, naaquuskaas, mithla naaquusi nasaara, nasaaradu ay samaysato, ay ugu yeedha dadka kaniisadahooda, kaahan samaysano. Wa qaala bacduhum, badhna wuxuu yihi: bal buuqan mayne, bahalkan aan sheegayna ee la yidhahda ee meesha daloolka leh, kaas han samaysana, mithla qarni alyahuud, ee geeska waxa geeska oo kale geesaa u dheer oo la afuufo weeyaan, marka kaas han dadka ugu yeedhna bay. Faqaala Cumar radia allahu canhu, Cumar wuxuu yihi: awalaa tabcathuuna rajulan, warmaad nin dirtiin, yunaadi bisalaa, salaa asalaa oo kale, saa oo kale yidhaahda. Marka Cumar sidaasuu yidhi, maad nin salaad uu yidhaahdo oo dadka u yeedha maad yay ku fiicnaan lahayd buu. Labada arrimoodba uu yara nacay. Faqaala rasul lah sala alla alay slam, nabigu wuxuu yihi: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum, kac, Fanaadi bisalaat, salaada ugu yeedho dadka, asalaa asalaa oo kaliya, arrin caynkaas baa loogu yeedhay. Marka fayataxayanuunad waxay ka dhigan tahay min alxiini wa huwa alwaqtu wazaman, yani way ilaashanayeen waqtigay eeganayeen weyan, ay yuqadiruuna way qadarayeen xiinaha waqtigeeda, liyatuu ilayha, saacad waxaa la eeganaya cadceedda markay gaadho war waqtigii la tukanaya way gaadha hadeed salaada harkii iyo waxaas iyo cadceeddu meeshay ku beegan tahay waxaa intuu eegaan saasaa yaa la samayn jiray. Qarniguna huwa albuuqu aladii lahu cunuqun, waa bahalkan la afuufo oo leh qoor yushbihu lqarna oo gees oo kale ah. Wasiiqatu laadaan, eedaanka sida loo eedaama ama siiqadiisa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa afar goore, ma arkaysaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Wakaa siiqadii eedaanka loo eedaamaya. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn bay ka dhigan tahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaah keliya maahan, ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro wey. Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahna, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Muxamedna rasuulka ilahay inuu yahay baan markhaati ka ahay wey. Xaya cala asalaa, salaada u kaalayaay wey, war salaada u kaalaya. Xaya cala alfalaaxna, liibaanta u kaalayaay wey, liibaanta. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, ilaah mahayna ilaah keli ma jiro, Ilaahay baa weyn, waa Allahu akbarta yani. Wanudiifu fi aadaani alfajri, aadaan alfajri wax loo idaafeeyaa oo lagu yaro daraa un asalaatu, salaadu khayrun way ka khayr badan tahay min annawmi hurdada, asalaatu khayrun min annawm oo laba goora, bacda qowlihi xaya cala alfalaaxi athaaniya, xaya cala alfalaaxda labaad markuu yidhaahdo kadib ayuu asalaatu khayrun min annawm la odhanaya. Waqad habatat, way ku sugnaatay, haadihi siiqatu, siiqadani oo loo eedaamaayay, bilaxaadiidi asaxiixa, axaadiista saxda ah bay ku sugnaatay, cinda Albukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim wagayrihima iyo kutubta kale axaadiista aba way ku jirtaa wey. Shuruudu sixati alaadaan, siduu eedaanku sax ku noqonayaa? Shuruuddii eedaanku sax ku noqonaya waxa weeye alislaam, qofkan eedaamiga waa inuu qof muslima yahay. Falaa yasixu alaadaanu, aadaan sax ka ansixi maayo, min kaafirin gaal, licadami ahliyatihi lilcibaada, cibaadaba dee inuu sameeyo ehelu ma aha oo weli maba musliminba. Tan labaad atamyiiz, inuu qof wax kala garanaya yahay. Falaa yasixu min sabiyin, ilma yar ka ansixi maayo eedaan, gayra mumayizin oo waxba kala garanayn, licadami ahliyatihi lilcibaada, isna cibaaduuna ehelu ahayn aydan, wa cadami dabdihi lilwaqti iyo waqtigiiyo. Yani waxa weeye haddii marmar loo dhiibo ilmihi yaraa oo si loogu tababaro loo idhaa inoo eedaan, way dhacaysaa, laakiin ta la diiday waxa weeye inuu qof inuu mu'adinka noqdo oo waqtigii iyo wixii ma kala garan karo, yani inuu mu'adinkii eedaamayeyba isaga laga dhigo, taas weeya ta la diiday. Addukuuratu labo labid, yani qofku waa inuu yahay qof oo raga eedaamaya. Falaa yasixu, ansixi maayo, aadaanu lmar'ati, haweeney inay u eedaanto, lirijaali rag, kamaa laa tasixu, sidayna sax u noqonaynin, imaamatuhaa lahum, inay imaam u noqoto. Alaab waa dhowd lagu sanduleynayo meelahan westiga ee sawdka naga xigta iyo islaani ka tujin doontaa oo jumcadayba tujino, way khudbadayn oo adduun la sheegay. Dee waxa weeyaan rag la soo galay un faraha waxaan hawshoodii ahayn uun bay ahaayeenoo dee dad ku sandulee lahaa, ma garanaysa? Kulleysa wax socon horena uma soconin, soconna mayso, ma garanaysa? Ka afraad wa tartiibu kalimaati alaadaan, kelimadaha aadaanku inaa sidaa ay u tartiibsan yihiin u kala horeeyaan loo wado weeye, lilitibaaci fi dalika, oo sidaa un loo raaco. Walianna tarka tartiibi, in laga tego tartiibtaa saa isku daba yaaliin, yuuhimu wuxuu keenayaa allaciba, in meesha ciyaar ciyaar lagu samaynayo. Wayakhilu biliclaam, ogeysiiskii oo dadka lagu ogeysiinaya salaada soo galideediina waxbuu u dhimayaa haddii la isweyweydaariyo oo sidaa ay u taallo si aan ahayn loo sameeyo. Walwilaau bayna kalimaatihi, kelimadihiisa in iyadna la xidhiidhiyo, aamusin maanta dhan Allahu akbar, Allahu akbar, waxoogaa iska aamusno maanta, haddana war muxuu ka hadlayaa baa la odhan marka dambe, mugtahay. Marka inay isku xigaan oo caadi waqti badan u dhexdhexay, bixaytu laa yaquumu, meel auna imanaynin, faasilun ama soo kala dhex gelin, faasilun wax kala dhex gala, kabiirun oo weyn, bayna alkalimati walukhraa, kelimadda iyo ta kale, yacni kelimadahana uu leeyahay Eedaanka ah inuuna wax u dhexaysiinin, waqti auna u dhexaysiinin dheer. Wa rafcu sawti, sawdka oo kor loo qaado ayaa iyadana kamid a ha shuruudahaas uu leeyahay eedaanku, inaa kor loo qaado qof sawd fiican oo sawd dheer weliba dee uu eedaamo, idaa kaana yu'adanu lijamaacatin, marka jamaaca loo eedaamayo. Ama idaa kaana yu'adanu limunfaridin, kolkuu qof keligii iska eedaamanayo, fa yusanu, iyadna waxaa la sunneeyaa rafcu sawti, sawdka in kor loo qaado, fii gayri masjidin, masjid haddii aanu joogin qofkaa keligii tukanayaay, masjidkaasoo waqacat fiihi jamaacatun, jamaaca hore ku tukatay, jamaacadii rasmiga ahayd way tukatay, markaa uu keligii soo galay, markaa waad iska yar qiiman kartaa oo magaran, xataa haddaad iska eedaamato waad leedahay, laakiin adiga una ismaqashi oo dad kale inay ku maqlino, waar ma salaad kalaa haddana soo gashay mise salaaddii kalaa durba soo gashay, dadkaa waswaasini. Amaa idaa adana, hadduu u eedaamo limunfaridin, hadduu eedaamayo limunfaridin fii masjidin, masjid waqacat fiihi jamaacatun, jamaaca hore ku dhacday, fa yusanu, waxaa loo sunneeyaa khafdu sawti, inuu hadalka hoos u dhigo, lianlaa yutawahama, si aan loo moodin, lianlaa yatawahama saamicuuna, si ayna u moodin kuwa maqlaayay, dukhuula salaati alukhraa, salaaddii kale inay soo gashay si aanay u moodin. Ha marka waa inuu hoos u yara aqiimto ama u eedaanto hadduu doono inuu eedaamo weeyo. Haddii kalena kolley maadaama masaajid ay jamaacadii ka baxday laga baxay, waxba maaragtay lagama rabo, laakiin way iska fiican tahay inuu iska aqiimto ama iska eedaanto xitaa. Rawa albukhaariyu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi liabi Saciid alkhudriy, Abaa Saciid Alkhudri radia allahu canhu, saxaabigaas Abi Saciid Alkhudri la odhan jiray ayuu wuxuu ku yidhi: innii anigu araaka, waan ku arkaa, tuxibu, inaad jeceshahay, alghanama, adhiga inaad jeceshahay, walbaadiyata, inaad baadiyaha inaad iskaga noolaato. Fa idaa kunta, markaad tahay, fii ghanamika, adhigaaga la joogto, ow baadiyatika, ama baadiyahaaga aad iska joogto, oo faadanta lisalaati, salaad aad u eedaanto, farfac sawtaka, sawtkaaga kor u qaad, binidaa'i, eedaanka kor ugu qaad, aadaanka kor ugu qaad, muxuu ahaa hadalkaaga. Fa inahu, xaaladdu waxay tahay ama arrinku wuxuu yahay ama sababtu waxay tahay kor loogu qaadayay, laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti almu'adini, sawdka qofka eedaamaya ee meelaha cidlada ku eedaamaya sawdkiisa ma maqlo, sawdkiisa dheeridiisa yacni, jinnun jin, walaa insun iyo insi, walaa shay-un iyo waxba waxba, xoolo, maxaan ku wax kastahay, ilaa shahida lahu, u markhaati kacaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, maalinta qiyaama ayuu ku markhaati kacaa. Waa ajar iska gura un lagu leeyahay oo dhulka iska yaal yaalla, soo maa? Maalin kasta dee dhegaha farta gelayo waa kaga sii aadaan markaad salaadu soo gashaba, mid walba ma garan, reerka wixii jooga ha ku kaco, wixii meelaha joogaay, ma garanaysaa, wax alla waxa xoolo jooga iyo waxa geeda iyo waxa jin iyo dhulkaa maraya iyo malaa'igta Ilaahay dawaafiinta ee dhulkaa socod, intuba kolay ku maqlaan, waan maqalay wey, nin walba maalinta qiyaamaha waan maqalay inuu eedaa. Marka waxa weeyaan waa fadli looga baahan yahay qofku inuuna iska dayicin wey. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.